Markii la weydiiyey sababta ay cunugeeda u garaacday, waxay sheegtay in ay iyada laf ahaanteeda la garaaci jiro markii ay ku nooleed dhulkeeda hooyo, wadankeeda ay ka imaaday ee Soomaaliya. Hooyadeed iyo aabaheed ay garaaci jireen, balse weligeed aanay nolosheeda kusoo dhicin inay ka dacwooto amaba ay booliska la xiriirto. Waa qisada hooyo Soomaali ah oo ku nool dalkan Holland oo dhowaan joornaalada waddankan ay ka qoreen dhibaato gacanka hadala oo ay u geysato cunugeeda oo 10 jir ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, isku soo laabad wanaagsan, akhyaarta nagu taxan channelka Kaaha Nolosha. Magacaygu waa Firdowse Maxamed Cabdule. Barnaamijka maanta aan idin wada waxa uu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday dalkan Holland, gaar ahaan magaalo la yiraahda Den Bosch ee gobolka Noord Brabantga. Qisadan waxa ay ku saabsan tahay wiil 10 jir ah oo hooyadiis ku dacweeyey booliska kadib markii uu. Qisada warbixinta waxaa qoray majalada AD Punt NL la yiraahdo ee dalkan Holland kasoo baxda. Waxa uu wax ka qoray hooyo 40 jir ah oo Soomaali ah oo ku nool magaalada Den Bosch oo wiilkeeda oo 10 jir ah uu dacweeyey. Sida booliska iyo warbixinta ay majaladu sheegtaba, waxa ay qoreen in hooyada wiilka ay garaacday oo ay ku garaacday fiilada gameka lagu cayaaro, islamarkaana uu guriga ka cararay. Saacado kadibna uu tegay xarunta booliska ee magaalada Den Bosch. Waxa uu sheegay booliska in uu dacwo ka yahay hooyadiis, islamarkaana ay garaacday oo korkiisa ay ku yaalaan, sida booliska ay sheegeen, calaamado riigma riigma ah oo guduud ah. Wuxuu u sheegay booliska in hooyadiis ay ku garaacday fiilada gameka uu ku cayaaraya, laakiin uma sheegin sababta iyo waxa kalifay. Sida ka muuqata warbixintana, markii uu wiilka dacwadda u gudbiyey booliska, uu u sheegay, korkiisana uu tusay oo lagu arkay dhaawacyo inay korkiisa ku yaalaan, laba boolis ayaa wiilka soo raacday. Waxaana loo yimid oo albaabka lagu soo garaacay hooyadiis oo isla magaaladaas ku nooleed iyadana. Dabcan marka sida qof caadi ah, markii boolis albaabka kuu soo garaaco, waad naxaysaa. Waxa ugu horeeyo oo isweydiinaysa, maxaa lagaa rabaa, maxaa dhibaato oo geysatay? Waxaa loo sheegay in wiilkeeda uu soo dacweeyey, islamarkaana ay wiilkeeda jirdil ay u geysatay. Haweeneydii oo yaaban islamarkaana aada u naxsan ayaa waxay tiri wiilka wuxuu kor u qaaday oo dhulka kusii deeyey wiil asaga ka yar oo 5 jir ah. Weliba waxay tiri, anigoo dhahaya, "Waryaa, walaalkaa kor ha u qaadin, iska dhig, iska dhig," ayuu iga dhiga adeegay, kor ayuu u qaaday cunuga. Markuu dhulka ku dhacay, anigana waan naxay, waxa aan sameeyaan garan waaye, waa qayliye, suunkan dhulka kasoo qaatay waa dhowr ulna. Dabcan sida dad badan og yihiin, garaaca ilmaha halkan waa mamnuuc, sharciyo adag ayaana ka yaala. Qofkii lagu helana inuu ilmihiisa jirdil iyo dhibaato u geysto, caadi ahaan waa laga qaataa. Haweeneyda markii ay kiiska noocaana ay ku dhacday, waxaa bilowday in ay soo farageliyaan qolyaha socialka oo caruurta protectionka u sameeyo. Maadaama luuqadeedanu ay aada u liidatay, waxaa loo qabtay turjubaan. Kiiskeeda waxa uu ahaa Abriil 2020-ka. Hase yeeshee dadku waa ay kala nasiib badan yihiin. Islaanta dhaqan ahaanteeda marka ay booliska iyo qolyaha u shaqeeya caruurta iyo marka la fiiriyey, waxaa la ogaaday in ay isaga nooshahay waddankan, balse shuruucda waddanka iyo dhaqanka u yaalo in aysan waxba kala soconin. Lawyerkeeda oo ahaa lawyer aada u fiican oo islamarkaana si wanaagsan u difaacayay, waxaa loo qabtay turjubaano iyo lawyero ayaa loo qabtay. Inta muddada kiiskeeda uu socday, waxaa lasoo ogaaday in haweeneydan qof stable, qof degan ay tahay oo aanan dhibaato fara badan horay aan ugu oolin rikooro amaba diiwaan gelino waxyaabo hore, tacadiyo hore ee ku saabsan in ay ilmaheeda dhibaateyso. Waxaa la weydiiyey haweeneydan sababta ay u garaacdo iyo waxa maxay ahayd keeni kara. Waxay sheegtay oo waxyaabaha la yaab kalo booliska ay u sheegtay ee ka mid ahaa in ay la yaaban tahay in cunug 10 jir ah uu cararo, uu booliska u tago, uu hooyadiis soo dacweey. Waxay tiri, anigaba hooyaday iyo aabahey markaan waddankayga joogo way i garaaci jireen, weligeyna madaxayga kuma soo dhicin inaan dacweeyo ama aan boolis u tago. Marka siduu ku keenay in uu booliska u tago, uu isoo dacweeyo, weliba asagoo qalad sameeyey? Waxaa loo sheegay oo booliska xataa u sheegeen in halkan aanay ahayn.
Sida uu wargeyskuba qoray, haweeneyda waxaa loo sheegay in halkan ay tahay Netherland oo sharci ahaanna ay qalad tahay in ilmaha gacan loo qaado, xitaa qalad kasto haddii ay sameeyaan, aanay ahayn wadankii iyada ay ku dhalatay ay ka timid. Intaas kadib waxaa haweeneyda la weydiiyey, maxaa cunugaaga ciqaab kale u ciqaabi weysay? Dad badan oo Holland ku nool sida ay yaqaanaan, ilmaha waxaa la siiyaa waxa la yirahda straf amaba ciqaab. Waxaa loola jeedaa waxyaabaha markaas ilmaha ay jecel yihiin ayaa laga celiyaa. Sida haddii cunuga game uu jecel yahay, gameka waa laga qaadaa, meelaa la fadhiisiiyaa, kursiga kaligiis la fadhiisiiyaa saacado, qofna ha la hadlin, ma cayaari kartid, ma hadli kartid, gooni ayaa la fadhiisiyaa. Marka ciqaabaha noocaas oo kale caruurta ma jeclo, in banaanka loo diido, in ciyaarihii ciyaarayo jeclaa loo diido, waxyaabaha noocaas sida ay gaalada isticmaalaan. Waxaa la weydiiyey cunug marka markii la weydiiyey, cunugaaga ma ciqaabtaa? Hooyadiis wuxuu yiri, hooyaday weligay allahay ima siin straf, ima siin, ima ciqaabin, keliya markay xanaaqdo ushaas ayay inta soo qaadatay ila dhacday. Dadku isku nasiib ma ahan. Qisada haweeneydan Soomaalida ah markaad fiirisid, waxaa arkaysaa falka ay ku dhacday iyo kiiska cadeymaha lagu haayay iyo sida ay u nasiib badneyd oo xaaladeeda Ilaahay u saqiray. Waxaa la sheegay in muddo sanad ah ku jirtay kor lagala socday xaaladeeda oo ahayd mid lagu kontaroolay, ilmaha lagu ilaaliyo. Intaas kadibna go'aan lagu gaaray in 80 saacadood oo ciqaab looga dhigo shaqo ah oo la yiraahdo waa inaad shaqaysaa. Inkastoo marka hal sano oo kontarool ah oo ilmaha lagu kontaroolaayay oo lasoo booqanayo oo saacadaba lala socday xaaladda ilmaheeda iyo sida ay ilmaha ula dhaqmayso, iyo in maxay ahayd la ganaaxay oo lagu ganaaxay in ay maxay ahayd shaqayso oo ganaax looga dhigo saacadahaas maadaama ay qalad samaysay. Waxaa intaas u dheeraa in la siiyo tababaro sida ku saabsan barbaarinta caruurta ah. Waxaa la ogyahay dad badan oo Soomaali ah oo soo galooti ah wadamada ay ku nool yihiin inaysan wax badan ka aqoonin qaabka caruurta loola dhaqmo iyo ayagoo aqoonin shuruucda. Cunugii marka qalad uu sameeyo, anaga dhaqan ahaan in hooyooyinka islamarkiiba xanaaqayaan, islamarkaana ay awood sheeganayaan, taasoo wadamada reer galbeedka ah iyo meelo badan oo adduunka mamnuuc ka ah, oo qofka lagu ogaado in ilmihiisa uu dhibaateeyo ama uu gacan u qaado in ay dhacdo in waalidka caruurta laga qaado. Sidoo kale tababarkaas haweeneydaas sidii la sheegay waxa uu ka caawinayay in ay barato sida caruurta loola dhaqmo, ay ogaato in maxay ahayd shuruucda wadanka u yaalla waxa uu dhigayo iyo waxa uu ka celinayo in ay ku kacdo oo kaleetood. In badan dad badan ma yaqaanaan oo ma helaan, keliya waxay maqlaan haddii caruurtii adiga dhibaato ah u geysatid in laga qaadanayo. Marka meeshaas marka dad badan waxaa ku qufulan marka ilmahooda xataa haddii ay qaladaad sameeyaan in ay la baqaan, ay dhahaan haddii cunugii aan isku dayo in aan ciqaabo inuu aniga i dacweeyo ama anigii ilmihii la iga qaato. Saas ma ahan. Dad badan way ogyihiin ilmaha Soomaalida ah marka ay gaaraan dhowr iyo toban, wixii ka dambeeyo 13, 12 jiro, waxaa la ogyahay ilmaha wuxuu raacayaa ilmo kaleetood oo ajnabi ah. Waxaa la arkaa ilmo Soomaali ah, fiiriya, waxaa la arkaa ilmo Soomaali oo meelaha subermarketyada banaanadooda taagan. Marka caruurta subermarketyada banaanahooda ee isku imaadaan ee halkaas fadhiistaan, waxaa la ogyahay badanaa in ilmaha ay xadaan subermarketyada, islamarkaana wax kasoo xadaan. Cunuga waxaa la arkaya, ilmo waxaa la arkaa Soomaali ah oo ilmo kale la socdaan, ayaga ay baraan. Waalidka iska indha tiro, booliska markii uu yimaado guriga ugu imaado la yiraahdo cunugaaga wuxuu soo xaday, markaas kaliya ay indhaha taagtaagaan. Xitaa markii ay falkaas ay dhacdo kadib, waalidkii uu qayqayliyo ama maxay ahayd ul uu soo gamo kaliya, balse aysan aqoonin sidii ay ilmahooda xoog u saari lahaayeen, ciqaabo ad adag u kor dhigi lahaayeen oo ay falkaas ay uga jawaabayaan. Marka keliya ma ahan hooyadan, hooyooyin badan waxay u baahan yihiin tababaradaas. Tababaradana inta hadda annaga aan ognahay waxaa ka shaqeeya waddankan Holland ururo u badan ay leeyihiin dumar Soomaali ah, kuwaas oo si kastaba ha ahaatee waxaan ku faraxsanahay hooyadaas Soomaaliyeed in caruurteeda Ilaahay u badbaadiyey, wixii meeshaas ka dhacayna ay iyada u noqotay Khibrad ay hadda kadib uga digtoonaanayso waxyaabaha caruurta lagu qaato oo la yiraahdo kindermishandelingka amaba child abuseka ay dadka kaleetood u yaqaanaan. Waxaan rajeynayaa hooyooyin badan oo Soomaaliya oo ku baraarugsan cabsida noocaas qabana in ayagana tusaale wacan ay u noqonayso in ay ka fikiraan oo yaan laguma ogaanayo, qofkuma arkin. Xataa warbixinta joornaalka ka qoray ayaa wuxuu isweydiiyey in aan hore loo arag cunug 10 jir ah oo asaga dacwoonaya. Waxaa la arkay ilmo iskoolaadka ama waxa u sheegay, laakiin cunug 10 jir ah intuu asaga baxay boolisku u tegay, dhahay, "Aniga hooyadaya dhibkan ii geysata, kaalay arka." Waxaa intaas sii dheeraa, cunuga marka korkiisa waxaa lagu arkay suunka ee ku garaacday. Iyadana maysan inkirin, waxay dhahday, "Waan naxay, waan xanaaqay, cunugii markuu iga riday waxaasaan sameeyey." Si kastaba, hal sano oo control ah oo la ogyahay qofka la yirahdo waa lagu controlaya, kor ayaa lagaala soconaya, cadaadiska iyo dhibaatada ay leedahay. Alxamdulilah in Ilaahay uu soo mootiyey. Shaqada yartaa oo loo dirayna waxbaba aysan ahayn marka loo fiiriyo masiibada iyo mixnada hadda Ilaahay uu ka badbaadiyey, oo ah in caruurteeda dhan laga xaabsado oo laga qaato oo dad kaleetood oo gaala ah amaba qof kale la siiyo, oo cadaadis dhibaato hadhowna ay ku adkaan lahayd inay ilmaheeda dib usoo ceshato, waqti badan, sanado badan, lacago fara badan geli lahaa, qarash fara badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda taas way ka badbaaday. Waxyaabaha caawiyana waxaa ka mid ahaa nasiibkeeda iyo in Ilaahay uun u qadirin in ilmahee laga qaato. Waxyaabahaas, alxamdulilah rabbilcaalamiin, xag Alla kama qornayn in ilmaheeda la qaato. Nasiib wanaag dad caawiyana way heshay, laakiin dadka badanaa inta badan ma helaa maahan saasoo kale uma. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qisada yarta aheyd ee qoyska Soomaalida ee dalkan Holland deganaa, gaar ahaan magaalada la yirahdo Den Bosch ee gobolka North Brabant, qisada qabsatay ee cunuga hooyadiis dacweeyey, booliska ku dacweeyey, 10 jirka ahaa, iyo nasiib wanaag sida xaaladooda ee kusoo dhammaatay. Warbixintan waxaan kasoo qaatay joornaalka la yiraahdo ad.nl news, kaas oo 23-ka bishan soo bandhigay. Inkastoo aan rabay inaan maalmihii hore soo bandhigo, laakiin aniga aada mashquul u noqday, dib ayaan gadaal ugu dhigay. Saas darteed ayaan hadda soo gudbiyey. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan, haddii aad hore noola joogtay, sii share garee barnaamijka. Wixii araah ah oo fikrada ah oo ku saabsan barnaamijyada aan soo gudbino, waxyaabaha aad ka qabtid, qaybta commentiska ayaad mar walba inoogu dhaafi kartaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa in aad kusoo biirto dadka inaga midka oo subscribe-ka aad noo saarto, like-tana aadan.